Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynteena caawa. Waxaynu diiradda ku saari doonaa suurtagalnimada uu ku dhici karayay shirkii madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo lagu wada inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku celisay ciidamadii kasoo baxay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, waxyaabaha arrinkaas ay ka yidhaahdeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxyaabaha iyadoo arrinkaasi ka tiri wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya war kasoo baxay iyo sidoo kale arrimo kale ayaan muuqaalkan guud ahaan caawa ku falaqeyn doonaa. Soo dhawaada barnaamijka falaqeynta caawa. Waxaa qeybgal Ustaad Cabdinaasir oo dabcan si dhow isha ugu hayay maanta waxyaabihii laga yiri is hor istaagga dowladda Soomaaliya ciidanka ay ku sameysay iyo guud ahaan shirka sida uu ku dhici karayay, maadaama hadda khilaafaad ay soo cusboonaadeen. Macalin, soo dhawow. Maanta dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaaday sidee ayaa looga falceliyey?
Waa mahadsantahay Yaasiin Cali Axmed. Ugu horreyn waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha Hiiraan Weyn Media. Marka xigta, runtii arrinta maanta dhacday dadku waxay uga falceliyeen si aada iyo aad ah, ayagoo ay ku kala gedisnaayeen fikir ahaan. Dadka qaar waxay u soo jeediyeen dhaliilo oo waxay eedeeyeen go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ah oo ay ku celisay ciidamada ilaalada u ahaa labada madaxweyne ee Dani iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale wafuud ay labada maamul sheegeen inay hordhac u ahaayeen wafdigooda, halka qaar kale oo badanna bulshadu ay ku falceliyeen inay ahayd go-aan geesinimo leh oo dowladduna ay ku saxneed inay go-aanka noocan oo kale qaadato. Arrinta ay sameeyeen labadaas maamulna ay ahayd arrin amniga caasimadda qalqal gelinaysa.
Waayahay macalin, tallaabadaas dowladda Soomaaliya waa ay qaaday, ciidankiina dib ayaa loo celiyay. Sidee ay arrinkaasi uga jawaabeen Puntland, Jubbaland iyo federaalka?
Runtii labada maamul goboleedba isla markiiba waxay ka soo saareen go-aano deg deg ah. Labada maamul goboleed waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, Jubbaland iyo sidoo kale dhanka Puntland. Haddii aan ku hormarno dhanka Jubbaland, waxa ay go-aankaasi ku tilmaameen ama ay ku macneeyeen inuu ahaa runtii go-aan ay ka muuqata mas-uuliyad darri, go-aan aan laga fiirsan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in arintaasi ay tahay mid carqalad gelin karto gogasha wadahadal ee madaxweynuhu oo dhawaatan ku dhawaaqay. Haddii aan usoo laabano dhanka Puntland, iyaguna islamarkiiba go-aan deg dega ayay soo saareen oo war-saxaafadeed ayaa kasoo baxay maamulka Puntland oo ay leeyihiin arrintaasi waa arrin amniga wafdigii aan dirnay iyo ciidamadii yani qalqalgeliyey. Waxay sidoo kale Puntland weliba ku tilmaantay isku day dil, sida ay warku dhigeen, oo madaxweynaha Puntland oo meel fagaara ka khudbeyna ayaa ku sheegay in arrintaas isku day dil ay ahayd. Sidoo kalena waxay shaki geliyaanba qabsoomidda shirka uu madaxweynaha ku baaqay oo loo madlan yahay in maalimaha soo socda Muqdisho uu ka furmo.
Waaya, dhanka dowladda iyadu inta hadda la ogyahay maxay ka tiri oo arrintaas mas-uuliyiin ka hadlay ma jiraan?
Runtii mar aan arkayay social mediaha ama baraha bulshada aan ku arkayay wasiirka gaashaandhigga, inkastoo si toos hadda uusan u qaban shir jaraa'id, laakiin qofka mas-uulka ah wax kasta uu kusoo qoro bartiisa xitaa gaarka ah waxay ka turjumaysaa mas-uuliyaddiisa. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in arrintaasi dowladda ay qaadatay ahayd go-aan sax ah, xilligii mudnayd la qaatay. Waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen ballantii ku saabsaneed kasoo qaybgalka shirka oo loo ogolaa ilaalo gaar ah oo xadidan in labada madaxweyneba ay soo qaataan, balse sida asiga hadalka uu dhigay uu sheegay in duyuurada ay ciidamo kusoo rareen moodo in dagaal ay u socdaan, suu asiga hadalka u dhigay. Marka dowladda laakiin shir jaraa'id ay ka qabteen ama madaxda sare, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, si toos ugama hadlin, laakiin arrintaasi si dadban hadda waxaa uga hadlay wasiir gaashaandhigga. Runtii bulshadana aad ay u hadlayaan oo baraha bulshada aad ayaa lagu hadalaya arrintan maanta.
Waayahay macalin, isdifaaca ay xukuumaddu sameysay marka laga yimaado, waqtigan la joogo ma jirtay baahi sababi karaysay in ku dhawaad 200 oo askar ay soo daabulaan labada maamul ee madaxdooda imaan lahayn magaalada Muqdisho?
Aragtida haddii aan ku cabiro, runtii ma jirto xilliga hadda la taagan yahay baahi amni oo ka jirta Muqdisho. Maxaa yeele waxaan ogsoonahay in amniga caasimadda bilihii dambe uu aada usoo hagaagayay, weliba sanadihii dambe. Labadan maamul waa laba maamul oo ka tirsan dowladda federaalka oo xubin ka ah dowladda federaalka ah, ma aha wadamo shisheeye. Kusii darso waxaa jirtaba mas-uuliyiinta ka imaanaya wadamada dibadaha In ay soo booqdaan Muqdisho ayuu isugu jira madaxda sare, amnigooda waxaa suga ciidamada qaranka. Marka baahi hadda labadaasi maamul ay maanta yacni u qaataan hubka intaa dhan ama ciidamada intaa dhan, runtii ka aqoon yahan ahaan anay uma muuqato. Balse waxaan weliba aan weydiinayaa labadaas maamul madaxdooda ama aan bulshada Soomaaliyeedba u yacni u bandhigayaa arrinta ah in niman maanta ka tirsan wadankii oo maamuladii gobol, maamul goboleedyadii dalka ka mid ah, in hub intaa la eg oo aada moodo runtii in duulaan bay u socdaan ay la tagaan caasimaddii, waxay suurad xumeynaysaa in amniga caasimadda, waxay sawir qaldan ka bixinaysaa runtii in magaaladaas ay ahayn magaalo amni ah oo laysku soo haleyn karo. Laakiin cagsigeeda in wadamada kale ee dibadaha markii ay u safrayaan yani ay keligood baxaan oo wax xitaa yani guddiyo protocol ama dad protocol oo kale inay raacaan waa laga yaabaa, laakiin wax ciidan ah ama amnigooda suga inaysan qaadan. Arrintaasi waa su-aal runtii kor qotanta ama kor taagan labada maamul goboleed nimanka madaxda ka ah, Soomaaliduna aad maanta ay ku lafagurayaan baraha bulshada, waxna iska weydiinayeen.
Waayahay, arrintan dabcan waxay abuurtay kala aragti duwanaan iyo khilaafaad hor leh. Haddii shirka uu sidaasi ku baaqdo oo hadduba maalintii koowaad dib ayuu u dhacay, qorsho inuu maanta furmo ayuu ahaa, berrina sida muuqanaysa suurtagalnimadeeda ma badno haddii aysan caawa wax isbedelin. Yaa qaadaya mas-uuliyadda shirkaas oo xaaladda waddanka jehila haddii sidaas uu ku baaqdo? Yaa mas-uuliyadda qaaday?
Runtii horta dalkan wuxuu leeyahay dowlad ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah. Shirka asigaa iclaamiyey, dowladda dan qarna iclaamisay. Golaha mustaqbalka nimanka hadda la baxay oo labadan madaxweyne ay ka mid yihiin way aqbaleen dabcan. Shirka ayaa loo diyaar garoobayay sida lagu madlanaa inuu furmo maanta oo Axada ayay ahayd, balse xoogaa dhanka farsamada ayuu dib ugu dhacay, madaxweynuhu safar galay. Isku soo duubo, shirkaasi waxaan isleeyahay ani aragtideyda waxyaala hadda oo baajin kara ima muuqato. Yani haddii nidaamkii amniga la maray oo madaxdii dalka ay u arkeen haddii intii, marka waxaan isleeyahay runtii caqabad weyn hadda oo ii muuqato oo shirkaasi uu ku habsami karo ama uu dib ugu dhici karo ama gudahaan uu ku baaqan kara ima muuqato. Balse waxaa ii muuqata in arrintu ay tahay oohinta orgega ka weyn oo nimankan mamarsiyadoon markii horeba ay ahaayeen oo ay ka cagjiidayeen inay ka qayb galaan madashan iyo gogosha madaxweyne uu ku baaqay. Hadda kor waxaa la yidhi nin weyn ayaa sac seyntidiis ku dhacday, markaas ayuu ooyey. Waxaa la yidhi nin weyn baa tahay, sac seyntidiis maxaa uga ooysay? Waa ooy raba ayuu yidhi. Marka hadda waxay u muuqataa in ay waddo ay ku baaqdaan ay laayeen nidaamka hadda amniga dalku yeelin inay jibiyeen sidii dowladdu ay sheegtay oo wasiir gaashaandhigga gaar ahaan uu sheegay. Marka shirkaas inuu dhacayaan ku rajo weynaa insha Allah.
Waayahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, caawintaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqeynta oo aan ku eegeynay soristaagii maanta dowladdu ay ku sameysay ciidankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni madaxtooyada ka tirsanaa, kuwaas oo lagu qiyaasay ku dhawaad 200 oo askari oo noocyada kala duwan ee hubka sitay Muqdisho inay soo gaareen qorshe uu ahaa. Waxyaabaa kasoo kordha guud ahaan barahna bulshada ee dib uga dadantan HMC Somali TV. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa.
Labo, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.